Haddii aad rabtid in wax lagaa sheeg ama aan lagu caayin, waxba ha isku dayin, bulshada ha ka dhex muuqan, sidaasaad ku nabad heli. Laakiin ogsoonow, aakhirka waxa ku dhaafi doona dadkii la aflagaadayn jiray markay wax isku dayaan, dadkii la caayi jiray markay wax isku dayaan, ee aan hadalka dadka dhagaha u dhigin. Qofka guulaysta ee wax qabsada ee naftiisu waxay jeceshahay guul ka soo hooya waa qofka mucaarad yeesha. Qof bilaa mucaarada horumar ma gaadho. Nafta ficil geli oo fadhiga ka kac oo ha ku qasbin inay taagnaato halkan ay hadda taagan tahay. Ogow, dadka maanta guulaystay ee wax qabsaday shalay waxay ahaayeen kuwo wax laga sheego, waxay ahaayeen kuwo diiday inay ku noolaadaan dariiq hooseeya. Waxay ku dadaaleen inay guul ka soo hooyaan waxay naftoodu jeclayd. Naftaada ha dhiibin, hoos yaanun isku dhigin, way iman maalintaadu yeh. Hadda nafta ficil geli oo fadhiga ka kac. Isku daygii aad ka caajistay ee aad dib u dhigi jirtay ee aad ka cabsan jirtay, haddaad isku daydo, dad baa maanta guul ka soo hooyay. Waqti kaama tegin. Nafta ficil geli oo fadhiga ka kac.